Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa ninkii Samaale oo mar labaad aflagaadooday, birmageydo aflagaadeeyey. Weliba ogaada oo horaan idinku sheegayoo, Samaale waxa weeyaan waa ninka loo wado xusbiga guddoomiyaha ka noqonaya Kulmiye. Way ogyihiin Muuse inuu soo baxayn, ina Kaahin waa la isticmaalaya si kaarka loogu soo saarto xusbiga, laakiin guddoomiyaha saxdii waa ninka aflagaadoonaya jirida. Markii koowaad oo uu aflagaadoodina maaha, clip baan idinka hayaa hore uu aflagaadoodo, weliba sodoh aflagaadeeyey, waan idiin daari doonaa. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan idiin sheegayaa dadka isbeldadoonka ah ee Somaliland jecel, ee reer Shacaq midnimadeeda jecel, ee horumarka jecel, next couple of days waxaad arki doontaan ama couple of weeks ina Mooge oo la xagxaganayo, la caayayo. Hadda waa ninkaa xusbiga Waddani ka soo baxay, ahaydna inuu mar hore la shaqeeyo xusbigiis, waayo Solteekaba dee Muuse Bixi 2017 la shaqayn jiray, la ololeyn jiray, lacagta bixin jiray, jaad bixin jiray. Anoo jooga Hargeysa, Hargeysan jooga 2017kii, Muuse intuu telefoonka u diro, hebel jawaan qaadasi, kuwa jawaan qaadasi, waxaa si marka maantana ina Mooge xagxamay isagoo wadana uu soo dhaweeya, isagoo wax daadi xusbigan uu ka soo baxay, laakiin waa adigu waa indhasarcaad aflagaadadan iyo waxaan weliba khaasatan dadka qurbaha jooga ee aflagaadoonaya ad arkaysaan caytamaya, waa dadkii fadhiga mishaar ku qaadanaya, waa laba mishaar le, saddex mishaar le, mishaarkooda ilaashanaya. Way og yihiin inuu Mooga khaldanayn, laakiin mishaarkooda ilaashanaya. Taasna waa ka jawaabi doonaa haddaanan de waan ilaawin marba, haddaan ilaawin oo ku dari doonaa ma waqtigu igu yaraan. Waxaa kale jira, tanaana ku horreynaya iminka idiin horreysiinayaa, waxaa jira iminka waxaa soo baxay dad la geed baan iska soo tuuraynaa oo waxaa heshiiyey Habar Jeclay iyo Garxajis baa noo heshiiyey oo loogu sheekeeyey. Waxaa jira hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay dad u haysta aflagaadoonaya de beelaha caaya ama Garxajis ama Habar Jeclay ama cid kale caayaya. Marka waxaan odhan lahaa qodobkaas haddaan ku yaro horreeyo, Muuse intuu waddanka yimi horta meeshan wuxuu kala dagaalamay aqoontii, dulqaadkii, tanaasulkii, isku soo dhoweyntii ummadda. Dad allaaliya cidduu shaqada qortay waa dad wada mental illness qaba oo xanuunsanaya. Wuxuu waxaa u samaynayeyna inuu dadkan ku caburiyo oo dadkan ku bahdilo. Marka waxaan odhan lahaa, waad arkayseen de anigu been ka sheegi maayo, social media ku jirtaa, ninkan naagtiisa damca inuu dilo ee yidhi reerkiinnii waxay ku biireen Garxajis. Waxaad arkaysaan inan kaloo geed iska soo tuuraysay. War dadkaas waxaan anuu odhan lahaa meeshan dhaqan celinta ah ee la geeyo dadkan iyo meeshaas magaceed mar walba way jaraaye, dhowr jeer horena weyd weydiiyey, meeshan xaruntan dadka la geeyo oo dadka maarata markay waashaan daraagsiga, sigaarka iyo khamriga iyo qaadka iyo waxaan lagaga soo jaro, meesha xarunta dadka ha la geeyo, ha loo caqli celiyo, ha loo sheego inaan Habar Jecle iyo Garxajis heshiinine, Somaliland oo dhan heshiisay, socdaalkiina walaaleeya ahaa, loona heshiiyey in Muuse Bixi 7 sanaa lasoo teergareeyey, 7dii sana halkuina dhigo waa la hayaa faa'iidadeedii, dabeetana la tijaabinayo Ciro uun. Intaasunbaa lagu heshiiyey. Awal baa ku jiro, Suldaan Xasan baa shalay hadlay, salaadiintii Habar Jeclaa hadashay, Arab baa ku jiro maanta Ciro la jooga. Markaa dadkaa ha loo caqli celiyo, meesha rehabilitationka ha la geeyo. Dadkan kale qurbaha jooga ee waalanna waxba yaan loo jawaabin, kuwaas markay yimaadaan bayna iyaga rehabilitationka geenayna, waayo dadkaas mishaarkooda ilaashanayaan, yaanad wareerin, yaan loo jawaabin. Waxaad arki doontaan Buurmadow oo la caayo, waxaad arki doontaan salaadiisha Habar Jecloo la caayo, waxaad arki doontaan iminka already waxaa la caayayaa Suldaan Maxamuud Suldaan Guuleed baa lale, waa ixtisaam iyo wax. Diintii baa iminka cayn noqotay, diintii baa xitaa cayn noqotay oo laisku shaambadaynaya. Marka waxaad arki doontaan ina Mooge. Marka weliba khaasatan beelweynta Garxajista, anu Garxajis haddaan kasoo jeedo, beelaha Habar Jeclo iyagaa yaqaana si isku dabiraan iyo dulqaadkooda, inkastaan arkayo si fiican samaynayaan, dulqaadanayaan. Garxajisow, shalana waa idii sheegay, waa inaan imika u agtigalayno sidii inagu aan nahay muxaafid. Cidna yaan loo jawaabin, sharci baa waddankaa ka jira, cid maayar kala samaysan kartaa ma jirto, cid sultay ka dooran kartaa ma jirto, sharci baa shaqaynaya. Hadduu Muuse sameeyana Waa bil buu wuxuu joogaa meesha, mana samayn karo, kumana dhaco. Isagana waa lagula xisaabtami doonaa, waana lagu xidhi doonaa hadduu dastuurkaa jebiyo. Waa dastuur jebin. Marka yaan loo jawaabin, yaan waqtiga laskaga lumin. Nimankani way og yihiin Mooge inuu Waddani ka soo baxay, Waddanina ay ahayd inuu la shaqeeyo, laakiin waa indha iska soo rid, waa naanaabnimadii, waa isqajaanimadii. Yaan loo jawaabin. Qodaantaas ka baxaya, waqtigaaga yara dheeraadee aan idiin daaro. Haddaba Samaale deetana waxa la Muuse ayaa markii dambe guddoomiyaha la siiyey. Markii guddoomiyaha la siiyey ayuu calaashaan ugu maahmaahay sheekadan, ma fahmaysaan? Markaa ninkana horuu gafay, u gaf u geystay. Ninkanina aan xaqiiqan haddaan idiin sheego waa guddoomiyaha niqaaban ee Kulmiya, waa guddoomiyaha hee niqaaban ee Kulmiya. Ina Kaahin waa lagu soo saaranaya hadhana waxa leeyahay adeer oo abti waad gabowdayay, ord iska tago, Soomaaliya ku wareeji. Marka reer Somalilandow, xusbigan Kulmiye waad garanaysaan. Daahir Yaalana wuxuu odhan jiray naagtiisa keeshaligaaga, nigskaaga, gogoradaada waa jirri xusbigani. Ilaah baan idinku dhaarshay, xusbigaasi markaa miyay tahay inuu iska daa madaxweynihiisa inuu xusbigaas soo noqdo? Miyay tahay? Miyaanan ahayn xusbigaa in lala dagaalamo, in jirrida loo soo jaro, caydooda iyo aflagaadadooda iyo kala qaybintooda Somaliland ku hayeen inaan bartaa ku baabiina miyaan ahayn? Miyay inaga gayaan oo abaal tahay in xusbigaa dib loo doorto oo la soo saaro? Kab iyo xaarkeed waa la isdhaafiya. Muusena ina dhaafiya, xusbigaana ina dhaafiya. Ninkanna waxaan leenahay, Samaalow, baryada baro oo aflagaadada jooji. Codka iyo kursiga waxa lagu fuulaa waa baryo. Haddaadan aqoonin, noo kaale Garxajis. Annaga 4 sano imika baryotomaynoo tareerina la siiyee, annagaa tababar ku siinaynee, noo kaalay. Laakiin sodohna lama aflagaadeeyo, salaadiinna lama aflagaadeeyo, cidna lama. War walaalayaalow, codkana siiyaa la yidhaahdaa. Walaalayaalow, maanta waan idiin baahannahay. 30 sano kursiga ma fuulin caynkan sidan. War miyaad aragtaan jilbaha dadka qabsanaynay? Waraa training ku siinee. Ninkaagan marna dumarka ka sheekaynaya le way hungurays oo Nebi Yuusuf baana, marna le salaadiintani waa koofiyad baclayaalo, cidna ma matalaan. War baryada bara baan adigana ku leenahay oo kada. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war waad aragtaan xusbigaas Daahir Yaalan iyo xaaskiisana waa la caayi jiray, Siilaanyana xaaskiisi waa la caayay iyo isagaba. Iminkana salaadiintii baa la caayaya oo qaarna ixtisaam lagu sheegaya, oo qaar lagu sheegaya huwan, oo ina Mooga la maagaya, oo cid walba la caayaya. War xusbigaas yaana lagu soo noqonin. Xusbigaa halkaa ha lagu baabi'iyo, taariikhdiisa madow haynagaga hadho. Samaale iyo intan kalena intii waddankaa dembi ka gashana Mandheeraha la geeyo, inta aana ka gelinna ee waalwaalanna meesha dhaqan celinta rehabilitationka ha la geeyo. Nin magaceeda ay jirta meeshaas ha la geeyo, ha lagu xareeyo, tababar ha la sameeyo. Ninkanna u malan maayo xitaa masaajidkii haddii la geeyo dee ina cid ku daba tukanayso. Ninkan waxaan ku hadlayaa cid dambe wax ka dhegaysanaysa u malayn maayo. War hadda eegada. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka, waan yaro dheereeye. Samaale markii koowaad maaha uu caytamo oo birmageedo wax ka sheego. Xusbigaasi yaana dib usoo noqonin. Xusbigaa hawada ha laga saaro. Taariikh madow buu leeyahay, aflagaaduu leeyahay, sodoho lacaayuu leeyahay, waxaasoo dhan buu soo maray. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la hadlayaa tolkay Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil baan la hadlayaa, tolkay Muuse Ismaaciil. Shalay waxaan dhegaystay Roodo inan la yidhaahdo oo maxay haysatay, Xogogaal miyuu ahaa xusbiga la yidhaahdo. Waxay tidhi ururkayga waa arrinteeda, ururkeeda uu soo bixi lahaa, ururkayga waxaan u sadqeeyey Muuse Biixi kursigiisa. Muuse Ismaaciilow, ilmaadeerayaalow, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ninkaa Daamur Cabdilaahi Daamur la leeyahay ee isaguna inantaasaa caqli dhaanta garan waayey in adeerkaa maanta 33 sano Garxajis kursi ma fuulin, kursigaaga iyo hankaaga u sadqee Garxajis maanta garan waaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, hadduu ninkaasi garan waaye, miyay tahay inaad taageertaan? Miyay tahay inaad saboortaan? Ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, wadi baraya, war isgaarsiiya. Muuse Ismaaciilow, intaa soo goosta, isgaarsiiya. Ilmaadeerayaalow, ninkaasi cod yuuna naga helin. Ninkaasi cod baad sheegaysaan, soo dhoweyn yuuna naga helin, soo dhoweyn yuuna naga helin. Ninka inantaasina waad aragtaan, waxay tidhi xusbigaygii iyo ururkayga waxaan u sadqeeyey Muuse Biixi kursigaa oo fuulaya. Ma taasuu garan waaye? Ma ninka taa garan waayaa soo dhoweyn inaga mudan? Muuse Ismaaciilow, ilmaada rayaalo, Ilaah baan idinku dhaarshay oo Ilaah baan idinku dhaarshay oo Ilaah baan idinku dhaarshay, intaa soo goosta oo isgaarsiiya. Daamor iyo ina Maama Malyuunba haynugu soo dhoweynina. Codkeenna ha kala qaybinina, codkeenna hee ha kala qaybinina. Waddani baynu nahay, waddaniga aynu ku ekaano, waddanigaana aynu dhisno, ururkeena la soo baxno, madaxweyneheenna la soo baxno. Tolkaa kale ina taageeree Habar Jecle ka ah watana aynu taageerno, waayo madaxweyne inala dooranayaan, madaxweyne ku dhawaaqeen, isku raaceen.
Dee waxaan siino. Waxaa jira urur kale oo la yidhi Gaboosa ka tanaasulo, nin Sabaroo Siciida madaxweyne ka ah, musharax madaxweyne guddoomiye ka ah. War kaana ha la taageero, Kulmiyana ha laga saaro, ha la soo saaro Barwaaqo oo ninkaas Sabaroo Siciida loo soo saaro, Ismaaciil Sabadhiyaanu soo bixin Kaah iyo Wadani. Hore inaad isgaarsiiyey ilmahaad ku dhaarshiye Muuse Ismaaciil taa isgaarsiiye. Wadi salaam idinkuna salaam.